Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Maanta waxaynu ku ballansanayn kitaabkii siirada ahaa, Mukhtasaru siirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siirata asxaabihi alcashara, ee u alifay alimaam alxaafid Abu Maxamed Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi. Wuxuu dhashay shiikhu 544-tii hijiriyada, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 600, hijiriyadu markay 600 ahayd. Macnaheedu waxa weeye cumriga shiikhu muddada uu noolaaye cilmiga ama baranaya ama uu faafinaya waa 56 sano. Wuxuuna ka tegey mu'alafaad iyo kutub aada iyo aada u fara badan. Wuxuu ahaa nin muxadis ah, faqiih ah, cilmiga siirada iyo taariikhda aada u yaqaana. Manhajkiisa iyo caqiidadiisuna waxay ahayd caqiidatu salaf alsaalix, oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamihiisa maanu ta'wiilin. Haddaynu markaa intaynan muqadimada bilaabin aynu wax yar ka horeysiino asiira iyo faa'iidada ay leedahay. Siira marka laga hadlayo luqa ahaan waa siiratu shaksi waata la yidhaahdo, waxaana loo jeedaa taariikhu xayaatihi, muddada uu ruuxani nool yahay iyo waxyaabihii uu qabtay waxqabadkiisa ah. Laakiin siiratu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga siiradiisu way ka duwan tahay, intaa way ka duwan tahay. Ahdaaf iyo ujeeddooyin gaarana waa laga leeyahayo. Waxaa ugu horeeya aliqtidaa'u birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, in Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu daydo fii khilaali macrifatihi alshakhsiya wa aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi. Mar waxaa laga sheekaynayaa nebiga dhalashadiisii, waxaa laga sheekaynayaa nebiga awlaaddiisii iyo carruurtiisii, waxaa laga sheekaynayaa xaasaskiisii, waxaa laga sheekaynayaa wixii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sameeyey ama uu ku hadlay, waxaa laga sheekaynayaa duulaanadii uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu galay. Dhanka sharciga marka la eegana dee Ilaahay baa ina farayo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku ku sugan kudayasho wanaagsan iyo inaad nebiga ka dhimbiil qaadataan baa idinku sugan. Waxaa kaloo ka ratibmaya siirada jacaylka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaad jeclaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waata uu leeyahay, qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Jacaylka Alle subxaana wa tacaala ruuxu uu jecel yahay iyo jacaylka Nebi Maxamedna waa mutalaasimaan, oo waa laba shay oo isku xidhan oo midna aanu suuroobayn haddaan ka kale la helin. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi fi saxiixayn oo aynu axaadiista ku soo marnay, laa yu'minu axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Iimaan dhaba mid idinka idinka mida lagama helin ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo labadii waalid ee u dhashay oo dhan uu iga jeclaado, cid walba uu iga hormariyo. Kitaabka taqdiim fara badan uma samaynayna, waa iska gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Alle subxaana wa tacaala magaciisa kaalmaysi aan kaalmaysanayno iyo barakaysi aan barakaysanayno, Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay ee naxariistiisu ay caam ahayd ee gaal iyo muslimba ay wada gaadhaysay. Alraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, si gaara mu'miniinta u daryeelaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima.
Ayaan abda'u kitaabii, kitaabkayga aan ku bilaabaya. Sheikhu wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa bihi, alle ayaa subxaana wa tacaala siqatii, kalsoonidayda ay ahaatay oo allaan ku kalsoona. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yihi: alimaamu, imaamkii, alxabru alxaafidu Abu Muxamed Cabdilghani ibni Cabdilwaaxid Almaqdasi radia allaahu canhu wa ardaah. Sheikhu markaa ereygan ma odhanaye, ardaydiisii mid ka mida ayaa odhanaya, ama qofkii waraaq ahaa ee kitaabka qorayay baa wuxuu leeyahay: qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi. Sheekh waxay yidhaahdaan man balaga rutbata ahli alfadli walow kaana sabiyan, dadka fadliga iyo qiimaha leh darajadooda iyo martabadooda ruuxa gaadha baa sheikh la yidhaahdaa, walow hadduu doono sabiba ha ahaadee. Alimaamu ee imaamka ahaa, imaam waxaa la yidhahdaa man saxat iqtidaa'uhu, waa ruuxay ansaxayso in lagu daydo ayaa imaam la yidhaahdaa. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim markuu tilmaamayay keligii maxaa lagu tilmaamay? Ina Ibraahiima kaana umma. Alxabru ee caalimka ahaa, alxaafidu ee xaafidka ahaa, 300,000 iyo wax ka badan ruuxa xifdisan baa xaafid la yidhaaha. Abuu Maxamedin, Abuu Maxamed kunyadiisu ay ahayd Cabdilghaniyi ibni Cabdilwaaxid Almaqdasi. Waxaa la yidhahdaa magaciisa oo dhammaystiran Cabdilghani ibni Cabdilwaaxid ibni Saruur ibni Caliyi Alismaaciili Alxambali, nusqooyinka qaarkoodna Aljamaaciili Alxambali. Wuxuu ku dhashay qaryo Naabulsi la yidhaahdo oo dhulkan Falastiin ka tirsan. Radia allaahu, ilaahay ha ka raalli noqdo, canhu xaggiisa, oo wa ardaahu, alle ha raalli geliye. Qof aan saxaabi ahayn radia allaahu waa la odhan karaa, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku taqriiriyay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Alxamdu, xamdi iyo mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii khaaliqi alardi, arlada midka abuuray ah, iyo wasamaa'i, samada allihii abuuray ah, wa jaacili nuura, nuurka iyo iftiinka midkii yeelay ahaa, iyo wadalmaa'i, mugdiyaalka midkii yeelay ahaa. Oo nuurka iyo mugdigu muqaabil bay isu yihiin, sida cilmiga iyo jahliguba ay muqaabil isugu yihiin. Qur-aanka markaad istiqraa ku samaysana kitaabka nuur waa lagu tilmaamay. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: wa kitaabun min Allaahi, qad jaa'akum nuurun min Allahi wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Rasuulka iyo mabaadidii uu la yimina waa lagu tilmaamayo: rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Iimaanka laftiisaa lagu tilmaamay, nuurka lagu tilmaamo, ruuxa mu'minka waxa qalbigiisa ku jira asagana nuur waa lagu tilmaamay. Wa jaacili nuura, nuurka allihii yeelay ama allihii abuuray, iyo wadalmaa, mugdiyaalka allihii abuuray, wa jaamici alkhalqi, khalqiga midka soo kulminaya ahaa, lifasli alqadaa'i, ay liajli fasli alqadaa'i, addoommaha inuu u garsooro oo u kala saaro darteed usoo kulminayo. Maxaa loo soo kulminayay oo xisaabtaasoo dhan looga dan leeyahay? Waa lifawsi almuxsiniina, dadka camalkooda hagaajiyey inay liibaanaan oo ay guulaystaan, iyo wa shaqwati ahli shaqaa, iyo dadka ayaan daradu ku dhacday inay dhur daraystaan. Laba qaybood baa loo kala bixiyo. Ilaahay koox waata uu yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Labadaa qaybood baa loo kala qaybinaya adduunkan. Marka haddaan xisaabi ka dambaynin, kii mujrimka ahaa ee Ilaahay caasiyee ku kufriyey iyo kii mu'minka ahaaba way sinaan lahaayeen, laakiin waa inay jirtaa meel lagu kala saaro oo ruuxii Ilaahay adeecayna lagu abaal mariyo, ruuxii Ilaahay caasiyeyna yacni lagu ciqaabo oo ciqaabtiisa uu ku mutaysto. Cadaaladda iyo xukunkaas iyo garsoorkaasi markuu dhacana, Nihaayadiisu waxay noqonaysaa ama jannay noqonaysaa ama naar buu ruuxu yani markaa uu ku dambaynayo. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alle mooye subxaanahu wa tacaala, waxdahu alle waa keligii, fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii daatihi, laa shariika lahu, cid lagu lamaanayaa uma sugnaanin alle subxaanahu wa tacaala. Shahaadatan baan qirayaa, shahaadadaasoo yascadu biha uu ku liibaanayo qaa'iluhaa shahaadadaa midka ku qowla yowma aljasaa'i maalinka abaalmarinta uu ku liibaanayo. Wa sala allaahu alle ha ku salliyo calaa sayidi almursaliina, rusushii la diray sayidkoodii dushooda alla ha ku salliyo nebigeenna, iyo walambiyaa'i ambiyada dushooda alla ha ku salliyo sayidkoodii Muxamedin Muxamed ahaa, iyo wa aalihi aalkiisii. Aalka nebiga marka laga hadlayo waxaa loo jeedaa atbaacuhu baa loo jeedaa, dadkii raacay. Waxaa kaloo loo jeedaa qaraabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intoodii iimaanka qaadatay baa loo jeedaa. Oo aalubeytka marka laga hadlayo maxay noqdaan? Aalu Caliyin iyo aalu Caqiil iyo aalu Cabaas aye iyo aala Jacfar, iyo wa saxbihi asxaabtiisii annujabaa'a ee sharafta badnayd ee qiimaha badnaa. Wa bacdu intaa ka gadaal, fahaadihi middaan ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabka weli muu qorine, qalbigiisa waxaa ku jira fahaadihi middaan aan soo wado jumlatun jumlo weeye mukhtasaratun la soo gaabiyey, waa kitaab gaaban oo min axwaali sayidinaa sayidkeennii xaaladihiisii iyo axwaashiisii ku saabsan. Axwaal waa jamcu xaal, xaal baa la jamciyey, waa qaab nololeedkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noolaa, sayidinaa sayidkeennii wa nebiyinaa nebigeennii almustafaa ee la doortay Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa ha ku salliye oo ha nabadgeliye. Jumladaasoo laa yastaqni aanu ka deeqtoomayn canhaa jumlada xaggeeda axadun ruux oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Waa jumlo qof walba uu u baahan yahay. Nafacana allaahu biha, Ilaahay ha nagu anfaco jumladaas, waman ruuxuna ha ku anfaco qara'ahaa akhriyayo wa samicahaa maqlay, ruuxii akhriyee maqlayna Ilaahay ha ku anfaco subxaana wa tacaala. Sababta uu u alifay baynu ka soo yaro boodnay sheekha kitaabka u alifay. Nin yahuudiya oo meel suumicada jooga ayaa nin yani muslimiinta ka mid ah u tegay, markaasuu ku yidhi yaad raacsan tahay? Markaasuu Nebi Maxamed. Markaasuu bal tilmaamihiisa ii sheeg. Markaasuu garan waaye. Markaasuu yidhi biyana kaa waraabin maayo, kuna marti soori maayo, nebigaagiiba haddaad garan weyday. Daayarteenna haddii la yidhaha Nebi Maxamed abtirkiisa sheeg iyo Real iyo maxay odhan jireen, maxaa wixii balaayadii Manchester iyo muxuu ahaa kii dumarku taageeri jireen, haddii la yidhaahdo maanta naadiyadaa ka sheekee, nin nin buu u garanayaa iyo nin walba lacagta la siistay iyo qiimaha uu joogo iyo naadigu ka soo wareegay iyo naadiga kalee gatay, inta goolee uu dhaliyey, waxaasoo dhan wuxuu xifdisan yahay. Ninkii markii sidaa lagu yidhi buu Cabdilqani sheekha oo webiga dhinaciisa fadhiya dhanka kale ka jooga buu u tegey. Markaasuu saasaa igu dhacday. Markaasuu u sheegay abtirkii nebiga, saa ku dhe, saa ku dhe, saa ku dhe, saa ku dhe. Markuu u tegey baa ninkii yuhuudiga wuxuu ku yidhi adiga maaha waxaan wax gartaye, wadaadka halkaa fadhiya baad u tagtay, asagaa kuu soo sheegay. Yahuudigii baa u yimi marka shiikhuu u yimi, markaasuu u sharaxay abtirsiinyada nebiga, mucjisooyinkiisii, waxyigii nebiga lagu soo dejiyey, war dheer buu siiyey. Qaybta koowaad marka waxaynu ka gelaynaa nasabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam wa nasabu ummihi, abtirkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo abtirka nebiga hooyadii. Nasab waxaa la yidhaahdaa waa abtir. Nasab waa carabi, laakiin af Soomaali ahaan waxa weye waa abtirka, hebel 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 ayaa la yidhahdaa. Tirmidi waataynu ku soo marnay 1929 raqamka min xadiiska Axmed iyo Tirmidi ay warinayen min xadiisi Abi Hurayra: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum.
Yacni nasabkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan ka barta. Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, qaraabada oo la xidhiidhiyaa ehelkay isjeclaysiisaa oo ehelkaa isku jeclaada. Masratun fi lmaali, xoolahana way badisaa. Mansa'atun fi lasar, ajasha iyo cimriga iyo geeridana dib bay u dhigtaa. Nasabu rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay abtirkiisii, iyo wa nasabu ummihi, iyo hooyadii nasabkeedii. Wa dikru mowlidihi, dhalashadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sheegitaankeedii buu baab u yahay, iyo wa radaacihi, nebiga nuugmadiisii, yaa nuujiyey, xageese lagu nuujiyey. Wa wafaati waalidayhi, iyo oofsigii la oofsaday labadii waalid ee nebiga dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigii la oofsaday. Nasabuhu, nebiga nasabkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fanabda'u, waxaan ku bilaabaynaa kitaabkeenna binasabihi, nebiga nasabkiisa iyo abtirkiisaan ku bilaabaynaa. Fa huwa nebigu Abulqaasim, kunyadiisa Abulqaasim baa la odhan jiray. Wiilkiisa, wiilashiisa mid ka mida loogu magacdaray nebiga. Muxamedun, Muxamed weeye, ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib. Waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib. Qur-aanku meeqa meelood buu nebiga Muxamed ku magacaabay? Afar meelood. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Haye, Muxamedu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Iyo suuratu Maxamed.
والذين آمنوا بما نزل على
Fatax allahu calayk. Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Waxaa la yidhahdaa nebiga magaciisa waa Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusayi ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ayi ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. 20kaas marka la gaadho waa inta laysku waafaqsan yahay, mu'arikiintu ay isku waafaqsan yihiin. Wixii ka dambeeya marka Nebi Ismaaciil iyo Cadnaan inta u dhaxaysa waa laysku khilaafsan yahay. Cadnaan waa ina Ismaaciil, laakiin intee u dhaxaysa? Ma shanba, ma lixba, ma 10ba? Waa laysku khilaafsan yahay. Ayib, Ismaaciilna waa ina ayo? Waa ina Ibraahim. Ibraahimna waa ina ayo? Waa ina Nuux. Ibraahim iyo Nebi Nuux inta udhaxaysana waa laysku khilaafsan yahay. Dayib, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam inta u dhaxaysana waa laysku khilaafsan yahay. Marka 20kaas ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni marka halkaa marka la gaadho bay isku waafaqeen culimmada intooda badani ilaa intaasi inay sax tahay. Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibni Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Qaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Waa 20kaas. Dayib, Cabdilmudalib magaciisa waxaa la odhan jiray Shaybat Alxamdi. Shaybat Alxamdi baa la odhan jiray, waxaana loogu magacaabay adeerkii Mudalib markuu yani markaa soo xaadiriya uu keenay abtiyadii dhankooda uu ka keenay magaalada Madiina. Markii aabbihii yani markaa Haashim u dhintay ayuu magaalada Maka wuxuu soo galay goor barqaa buu soo galay, iyadoo marka uu wiilkuna gaadiidkiiyo daabaddii uu saarnaa uu gadaal ka saaran yahay, qoraxdiina ile goor barqaa la joogaa, qorax kuleyla, qoraxdiina ay doorisay oo midabkii wax ka beddeshay. Markaasaa dadkii weydiiyeen, waxay dhahaan: "Waa maxay wiilkan gadaal kuu saaran?" Asagoo la kaftamaya wuxuu ku yidhi: "Haadaa cabdii, kani waa addoonkaygii." Sidaasaa marka magacu ugu sugnaaday, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Shaybat Alxamdi. Ibnulqayim raximah llahu tacaala fii Saadi Almacaad wuxuu ku leeyahay: ilaa haahunaa, halkan ilaa Cadnaan laga soo gaadho ayaa macluumu sixati, saxiixnimadeeda la yaqaanaa oo muttafaqun calayhi, dusheeda laysku waafaqsan yahay, Bayna annasaabiina, kuwa dadka u abtiriya dhexdooda. Walaa khilaafa fiihi albata, wax khilaafina intaa kama jiro. Walaa khilaafa baynahum, dhexdoodana khilaaf ma ahaanin, ana Cadnaana min waladi Ismaaciil calayhi salaam, Cadnaanna inuu yahay awlaaddii Nebi Ismaaciil uu ka mid yahay. Wa Ismaaciilu huwa dabiixu, Ismaaciilna waa midkii gowraca yani marka loo diyaariyey, cala asawaabi, sida sawaabkaa markaan qaban, cinda culamaa'i saxaabati, saxaabada culimadeedii, iyo wataabiciina, iyo taabiciinta culimadoodii, iyo waman bacdahum, ciddii iyaga ka dambeysay. Wa ama alqowlu, qowlka odhanaya biannahu Isxaaq, Isxaaq buu ahaa, fa baatilun, waa baatil, min aksara min 20 wajan, 20 weji marka laga fiiriyo wax ka badan. Wa samictu shaykha alislaam Ibni Taymiya ayaan maqlay, qadasa allaahu ruuxa, yaquulu isagoo le: hada alqowl inamaa huwa, qowlkani wax kale maahe, waxaa multaqaa, waxaa lagala kulmay min ahli lkitaabi, maca annahu baatilun binasi kitaabihim. 20kaas in laysku waafaqsan yahay waa sida Bukhaari marka uu ku gaabsadayoo saxiixiisa uu ku gaabsaday, xaafidkuna Fatxulbaariga uu ku sharaxay, kitaabu manaaqib alansaar, baabu mabcasi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, halkaasaa aad yani markaa loogu faahfaahiyey. Albaqawi oo a'immada shaaficiyada ka mida fii sharxi sunna wuxuu ku leeyahay: walaa yasixu, ma ansaxayo, xifdu nasabin fowqa Cadnaan, nasab in la xifdiyo Cadnaan wixii ka koreeya. Ibnu Sacad fi dabaqaat wuxuu ku leeyahay: waalamru cindana, amarka agtayda sugan ee culimmadu nafartay waxa weeye al-imsaaku camaa waraa'a Cadnaan, inaanu ka joogsanno Cadnaan wixii ka dambeeya. Maxaa yeelay nebiguna ma sheegin, kutubtii ahlu kitaabkuunbaa laga soo guuriyey, asmaa iyo magacyo cajamun baa laga soo guuriyey, waana laysku khilaafay. Curwa ibnu Subayr baa wuxuu leeyahay taabicigaas: maa wajadnaa, maanan helin, man yacrifu waraa'a Cadnaan, Cadnaan wixii ka dambeeya, walaa Qaxdaana ilaa takharusan, ilaa mala awaal yani mooye wax kale maanan helin. Siiratu Ibnu Hishaam, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariguu ku tilmaamaya. Markaasuu caddeeyey, wuxuu caddeeyey xowla hada almowduuc wa bayaanihi wuquuca alidiraabi ashadiidi waalikhtilaafi almutafaawiti fi siyaaqi annasab bayna Cadnaan wa Ismaaciil, faqad ajaada wa afaada raximah llah. Cadnaan marka waxaa ka dambeeya Ibnu Udad, Ibni Ali Muqawim, Ibni Naaxuur, Ibni Tayrax, Ibni Yacrub, Ibni Yashjub, Ibni Naabit, Ibni Ismaaciil, Ibni Ibraahim Khaliil Araxmaan. Marka Ismaaciil iyo Cadnaan inta u dhaxaysaa laysku khilaafsan yahay, laakiin waa laysku waafaqsan yahay Cadnaan inuu yahay ina Ismaaciil inuu yahay. Ibni Taarix, Taarixaasi wahuwa Aazaru, waa Nebi Ibraahim aabbihii Aazar. Ibni Naaxuur, Ibni Saaruuc, Ibni Raacuub, Ibni Faalikh, Ibni Caybar, Ibni Shaalikh, Ibni Arfakhshad, Ibni Saam, Ibni Nuux. Marka Nuux iyo Ibraahim inta udhaxaysana ayadana waa laysku khilaafsan yahay. Ibni Lamak, Ibni Mutawashalakh, Ibni Akhnuuq. Akhnuuqaas waxay yidhahdeen wahuwa Idriis annabiyu, waa Nebi Idriis, fii ma yazcumuuna, siday sheegayaan. Muxadisku isagu kaaga tegi maaye, wuu faahfaahinayaa. Siirada inta badan waxaa lagu yaqaanaa qisas min naaxiya cilmi alxadiis marka la eego, yani qisas badan oo aan sugnayn. Fii ma yazcumuuna, siday sheegayaan, wahuwa Idriis awalu nabiyin, awalu bani aadam, bani aadam midkii ugu horreeyey weeyo, ucdiya nubuwata, nebinimada la siiyey, oo wakhada bilqalami, qalimkana wax ku qoray, isagaa ugu horreeyey bay yidhaah. Ibni Yarad, Ibni Mahliil, Ibni Qaynin, Ibni Yaanish, Ibni Shiis, Ibni Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam buu ku gaadhsiiyey sheekhu. Wuxuu yihi: hada nasabu, nasabkan isaga ah, dakarahu, waxaa sheegay Maxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar Almadani. Maxamed ibnu Yasaar, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar waa kuma? Saaxib almaqaasi. Haye, maxaynu kusoo tarjumada markaynu usoo tarjumaynaynay kutub alxadiis maxaynu nidhi? Waa mudalis, soo maa? Ayib, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadlabi Almadani ayaa wuxuu ku yidhi fii ixda ariwaayaati canhu, riwaayaadka laga warinayo mid ka miduu sidaa ku sheegay. Marka anugu isagaan raacay, isagaan marka ku raacay buu yidhi, laakiin kaagama tegin. Wuxuu yihi wa ilaa Cadnaana, Cadnaan intii laga gaadho ayaa muttafaqun mid laysku waafaqsan yahay ah calaa sixatihi, ansixidiisa dusheeda laysku waafaqsan yahay, min gayri ikhtilaafin fiihi, ayadoo aan laysku khilaafin. Intaa Cadnaan laga gaaro waa laysku waafaqsan yahay siirada, kutuba taariikh oo dhan iyo markaa muxadisiintu waa isku waafaqsan yahay. Wamaa bacdahu, ay wamaa bacda Cadnaan, Cadnaan wixii ka dambeeyana mukhtalafun fiihi, mid laysku khilaafay oo laysku maandhaafay waay. Wa Qurayshun, Qurayshi marka ibnu Fihr ibni Malik, wa qiila Nadar ibnu Kinaana. Quraysh waa laqab, waa naanays, laakiin magaca rasmiga ee Quraysh baa laysku khilaafay. Ma Fihr ibnu Maaligiiba abtirka xaguu kaga jiray Fihr ibnu Maalik? Markii lasoo tilmaamay Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib baa waxaa la yidhi ibni Fihr ibni Malik. Ayib, ama waa kaa aabbihiisoo Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana, Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana ayaa naanaystiisa waxaa la odhan jiray Quraysh la odhan jiray. Sida raajixa marka waxa weeye qabiiladan Quraysheed labadaa midun bay u noqotaa buu yidhi. Walmacnaa ana qabiilata Qurayshin tarjicu, waxay u laabataa ilaa axadihimaa, labadaa midkood bay u laabataa. Walacala alaqraba, laakiin waxaa laga yaabaa midka ugu dhowaansho badan rujuucahaa, noqoshadeeda, ilaa Nadar ibni Kinaana inay tahay. Quraysh ninka la yidhaahdo inuu yahay Nadar ibnu Kinaana. Fa kullu man nusiba ilayhi Nadar ibnu Kinaana, ruux kastoo loogu abtiriyo, fa huwa qurashiyun, waa Quraysh. Yadulu calayhi, waxaa ku tusinaya maa rawaahu alimaamu Axmed fii musnadih wabni Maaja can Ilashcas ibni Qays Alkindi qaala wuxuu yidhi: qadimtu calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, fii wafdi Kinda, wafdigii reer Kinda anigoo la socda. Faqultu waxaan idhi: alastum mina yaa rasuula Allah? Oo sow nagama mid ihid rasuulka Ilaahayow, qabiiladayda sow kama mid ihid? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, naxnu banuu Nadar ibnu Kinaana, annagu reer Banuu Nadar ibnu Kinaanaanu nahay. Yacni laa naqfu, ma tuhmayno, ay laa natahimu, ma tuhmayno. Fulaanun qafa fulaanun fulaanan marka la yidhaahdo luqada carabiga waxaa la yidhahdaa ittahamahu, wuu tuhmay. Laa naqfu, ma tuhmayno, ummanaa, hooyadayo ma tuhmayno, cid aan na dhalin hooyaday u nisbayn mayno. Ila ninaan ku dhalin haddaad aada sheegato macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay dee hooyadii baa tuhumtay oo wax u sheegtay oo ka sheegtay. Marka hooyadii ma tuhmayno. Walaa nantafi, mana diidayno, min abiina, aabbahayana ma diidayno. Albusayri baa fi zawaa'idi wuxuu yihi waa sanaduhu saxiix. Wa Qurayshun, Quraysh marka uu kuusoo khulaaseeyey wuxuu yihi wailaa Cadnaana, Cadnaan intii laga gaadho, muttafaqun, mid la isku waafaqay weeye, calaa sixatihi, ansixitaankiisa dushiisa, min gayri ikhtilaafin, iyadoo aan laysku khilaafin, fiihi dhexdiisa. Maa bacdahu, ay maa bacda Cadnaana, Cadnaan wixii ka dambeeya, mukhtalafun fiihi, mid laysku khilaafay wey. Wa Qurayshun, Qurayshna ibnu Fihr ibni Malik, waqiila waxaa layihi Nadar ibnu Kinaana. Kee rajaxan? Nadar ibnu Kinaana. Intaa waxaynu kaga soo baxnay nasabka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaynu kaga soo baxnay. Nasabku marka waxaa lagu abtirsadaa aabbe iyo hooyo, labada dhan buu ka yimaadaa. Wuxuu hadda gelayaa marka ummuhu sala allah alay wasalam, nebiga hooyadii. Wa Ummu rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nebiga hooyadii Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray, ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Qaalib ibni Fihr. Nebiga markaa xaggay ku kulmaan? Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf bay nebiga nasabka nebiga ku kulmaan. Marka ilmaadeer bay yani noqonaya. Waxaa laga yaaba xagga nasabka marka odaygaa kore reer Bani Zuhra, yani inay Bani Cabdimanaaf ibni Zuhrata inay ku kulmaan. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo nimankaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh abtiyaashiis ahaa, reer Bani Zuhra nimankaas ah. Yaltaqa, wuxuu la kulmayaa annabiyu sala allahu aleyh wasalam nebiga Fii nasabihi, nasabkiisa wuxuu kula kulmayaa, maca ummihi, hooyadii la jirkeeda, fii Cabdimanaaf ibni Zuhra. Wa kaanat wafaatuhaa, oofsigeeda iyo dhimashadeeduna waxay ahayd walxaal huwa isaguna lam yujaawis, aanu dhaafinoo gudbin, asaadisa, sanadkii lixaad, asagoo aan 6 jir ah ayaa hooyadii dhimatay. Wa kaanat Aaminatu, Aamina waxay ahayd, waa nebiga hooyadiisa, fii qowmihaa, qoomkeeda, afdala imraatin, haweeney midda ugu fadli badan, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, nasaban wa mowdican, abtirka iyo makaanada iyo booska iyo meesha ay ka joogto midda ugu fadliga badan bay ahayd. Min saadaati nisaa'i nasaban wa xasaban wa adaban wa khuluqan, dumarka sayidyadooda kuwa hormuudka dumarka u ah xagga nasabka, yacnii qabiilka ay ka soo jeedo, aadaabta iyo akhlaaqda ayay ahayd. Saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa ashrafu waladi aadama xasaban wa afdalahum nasaban min qibali abiihi wa ummihi. Abtirsinya haddii lagu faano, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa aabbihii iyo hooyadiiba kuwa ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ayay ahaayeen. Cidda nebiga ka sokaysa laakiin abtirkaagu meelna ku geyn maayo. Kullu sababin wa nasabin munqadicun ilaa sababii wa nasabii. Yacnii sabab kasta oo bini aadamku isku xidhiidhiyo iyo nasab kastaaba waa go'ayaa buu nebigu yidhi, ilaa nasabkayga iyo sababtayda mooyaane. Marka maadaama Ilaahay uu doortay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, islaamka ka horna sharaftaa iyo qiimahaasuu lahaa, waxyiga markii lagu soo dejiyeyna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar walba ruux Ilaahay uu sharfay oo qiimo uu siiyey buu ahaa. Wa Ummu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga hooyadiis waxaa weeye Aaminatu bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata bni Kilaab ibni Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib. Wa wilaadatuhu sala allahu caleyh wasalam, nebiga dhalashadiisii ayaynu halkan ka gelayna. Wulida, waa la dhalay, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la dhalay. Bimakata, Maka ayaa lagu dhalo, nebigu Makuu ku dhashay, caama alfiili, sanadkii maroodiga. Abraha ninkii la odhan jiray sanadkuu Kacbada ku soo duulay ee maroodiyaasha uu soo kaxaystay ee shimbiraha Ilaahay ku salliday dayran abaabiil, sanadkaasuu dhashay. Fii shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal la yidhaahdo ayuu dhashay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lileylatayni ay bacda leylatayni, laba habeen markay tageen, lileylatayni ay bacda leylatayni, laba habeen ka gadaal oo khalataa tegay, minhu min ashahri, bishii ka tegay. Yowma alisnayni, maalin isniinuu dhashay nebigu. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen, bacda alfiili, qisadaas maroodiga dhacdadaasi markay dhacday ayuu dhashay nebigu, bisalaasiina caaman, 30 sano ka gadaal, oo caamalfiilba ma dhalan. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen, biarbaciina caaman, 40 sano ka gadaal buu dhashay. Wasaxiixu, laakiin sida saxiixa waxa weeye, annahu nebiga wulida in la dhalay caama alfiili, sanadkii maroodiga in la dhalay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qolada odhanaysaa 30 sano ama 40 sano ka gadaal caamulfiil baa la dhalay, way wahmiyeenoo way ismoodsiiyeen. Waxaa laga jeeda, laga yaabaa inay u jeedaan buu Imaamu Dahabi uu yidhi siyarka, sida uu ku yidhi safxadda 27aad, inay u jeedaan 30 oo 40 yowman, 40 maalmood ama 30 maalmood inay u jeedaan. Masalada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sanadka u dhashay waxaa la yidhaahdaa caamulfiil, waa sida loo badan yahay. Xadiiska ku soo aroorayna Tirmidi baynu ku soo marnayo, ninkii lahaa aniga iyo nebiguba waxaanu wada dhalanay caamulfiil baanu wada dhalanay, idinkaa warkiisa laydin weydiinaya. Wuxuu ahaa xadiiskaas kiishada ka raadiya, ma saxiix buu ahaa, ma daciif buu ahaa? Kitaabkii Tirmidi waa soo dhamayna, idinkaa laydinka rabaa, laakiin waa sida loo badan yahay. Wuxuu leeyahay alsaxiixu ana nabiy sala allahu alayh wasalam, sida sugani waxa weeye nebiga waxaa la dhalay, wulida waxaa la dhalay caamulfiili, sanadkii maroodigaa la dhalay, kamaa dakara almualifu, mualifku siduu sheegay. Waqad naqala alijmaaca, ijmaac waxaa soo guuriyey, calaa haada arrinkaas hayru waaxidin, hal wax ka badanoo Min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a. Ijmaacaasi yani ma sugno, rag badan baa diidane. Minhum waxaa ka mid a Ibraahim ibn lmundir Alxisaami, shaykhu lbukhaari, kama fi Tahdiib Siira, Tahdiib Siira siduu ku sheegay lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala, safxada 20aad, wa Khaliifata bni Khiyaat fii taariikhihi, safxada 53aad, wa bitaariikhi lifranji, taariikhda faranjiga markaan eegno waxay waafaqaysaa 570, 571 ayuu dhashay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhashay maalin Isniinuu dhashay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isniin inuu dhashayna sidoo kale wuxuu yihi: waitafaqa alculamaau ana wilaadatahu sala allah alay wasalam kanat fii shahri Rabiici alawal. Bisha Rabiic alawal buu dhashay bay iyadana culimmadu u badan yihiin oo isku waafaqeen. Xadiis ku cad inuu Rabiicu lawal u dhashayna ma jiro, laakiin waa warka culimmadu ay u badan yihiin. Isniin inuu dhashayna waa sugantao xadiiska fii Saxiixi Muslim ayaa waxaa ku sugan taxdiidu alyowmi, wa huwa yowm lisnayni, maalinka Isniinta ah weeye, xaysu annahu sala allah alay wasalam waqtigii nebigu uu yidhi su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi lisnayni, maalinka Isniinta soonkeedaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: fiihi wulidtu, maalinkaa Isniinta dhexdiisaa lay dhalay, wa fiihi unsila calaya, maalinkaa dhexdiisaana Qur-aanka iyo waxyiga laygu soo dejiyey. Dayib, intaas marka iyadana haddii Ilaahay kuu ron yahay wakhtiga uu dhashayna uu inoo soo wadaa, isagaa inoo soo wadaa. Maalinka uu dhashay marka haddii la yidhaha maalinka hala taxdiidiyo, khilaaf weyn baa ku jira. Maalinka uu bisha Rabiicul Awal meequu ka dhashay nebigu, maalinkee ka dhashay? Maalin Isniinuu ka dhashay. Taariikhdu goormay ahayd? Waa la isku khilaafsan yahay. Qolo waxay leeyihiin waa inu soo marnayoo 2 maalmood bishii Rabiicul Awal markay ka tagtay, oo macnaha 28na ay hadhsan tahay, 2 maalmoodna ay bisha ka tagtay buu dhashay. Maya ee 8dii Rabiicul Awal buu dhashay. Maya ee 10kii Rabiicul Awal buu dhashay. Maya ee 12kii Rabiicul Awal buu dhashay. Waxaase loo badan yahay 12kaa loo badan yahay. Wafaatu waalidi Rasuuli Illaahi sal alla alayh wasalam wa ummihi wa jaddihi, dhimashadii iyo oofsigii la oofsaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waalidkii iyo hooyadii iyo awowgii oofsigii la oofsaday. Wa maata abuuhu, nebiga aabbihii wuu dhintay, Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib, wa rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, qad ataa lahu, uu u yimi, 28 shahran, 28 bilood. Qowlkani wuxuu leeyahay wuxuu dhintay 28 bilood nebigoo jira. 28 bilood marka maxay noqonaysaa? Waa 2 sano iyo 4 bilood, 2 sano iyo 4 bilood. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen maata abuuhu, nebiga aabbihii wuu dhintay, walxaal huwa isaguna ibnu 7 ashhurin, isagoo 7 bilood jira. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay maata abuuhu, aabbihii wuu dhintay, fii daari Naabiqa, Naabiqa daartiisiibuu ku dhintay. Yacnii nin Naabiqa la odhan jirayoo haddii Ilaahay kuu roon yahay gabya ahaa, daartiisiibuu ku dhintay. Walxaal huwa nebiguna xamlun, mid uurka ku jira oo la xambaarsan yahay, yacni caloosha ku jira uu yahay. Waana qowlka raajixa. Nebiga aabbihii wuxuu dhintay asagoo aan dhalanoo hooyadii uurka iyo caloosha ay ku sido. Wa qiila waxaa la yidhi maata bilabwaa, Abwaa meesha la yidhahdo ku dhintay, bayna Makata waalmadiina, oo Maka iyo Madiina udhexaysa. Qaala Abu Cabdillaahi Azubayr ibnu Bakaar Azubayriyu baa wuxuu yidhi tuwafiya Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib baa la oofsaday, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oofsaday, wa rasuulu llaahi sal alla alayh wasalam ibnu shahrayni, asagoo nebigu 2 bilood jira. Marka muxuu ka soo horjeedaa qowlkii hore ee odhanayay maxay? Asagoo caloosha lagu siduu dhintay. Wa maatat ummuhu, hooyadiina waa dhimatay, walxaal huwa isaguna ibnu 4 siniina, 4 sano uu jiro. Wa maata jadduhu, yacnii awowgiisna wuu dhintay Cabdilmudalib, walxaal huwa isaguna ibnu 8 siniina, uu 8 sano jiro. Wa qiila waxaa layihi maatat ummuhu, hooyadiis way dhimatay, Walxaal huwa isaguna ibnu 6 siniina, 6 sano uu jiro. Sida raajixa waxa weeye hooyadiisna waxay dhimatay isagoo 6 jir ah ayay dhimatay. Kan dambaa raajix, mid walba marka hoosta ka xariiq raajixa. Wuxuu yidhi marka mucalliqu isagoo kuu tacliiqinaya ayuu wuxuu yidhi: alqowlu biannahu maata bilabwaa, hadalka odhanaya meesha Abwa la yidhaahduu ku dhintay, istaqrabahu waxaa qariibsaday Ibnu Jamaaca oo min alxaafid Cabdilqani buu ku qariibsaday. Wa qaala wuxuu yihi: ina almashhuura, sida caankaah waxa weeye, ana wafaatuhu, dhimashadiisu, bidaari Naabiqata, Naabiqa daartiisii bay ahayd, bilmadiinati cinda akhwaalihi, abtiyaashii agtooda, Bani Cadiy bni Najaar, reer Bani Cadiy bni Najaar agtooda ayuu ku dhintay. Aqwaashii marka isagoo kuu kala rajaxay wuxuu yidhi: alraajixu, sida raajixa waxa weeye, maa dahaba huwa maa dahaba ilayhi aljamhuuru, jamhuurta culimmadu siday ku tageen, bianna waalidu nabiyina sala allahu caleyh wasalam Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib, waalidka nebimeena Nebi Maxamed oo Cabdilaahi ibnu Cabdilmudaliba, tuwafiya, waa la oobsaday, wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiguna, janiinun fii batni ummihi, isagoo ilmo yar ahoo uurka hooyadii ku jiro aan dhalan baa la oobsaday. Wahaadaa, taas baana ablaqu, ugu xeel dheer, alyutma, agoonnimada iyo yatiimnimada Qur-aanka lagu sheegay, wa aclaa maraatibihi, maraatibta agoonnimadana midda ugu sarraysa weeye. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ihi: alam yajidka, miyaanan ku helay Nebi Maxamedow, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, aanan ku soo dumin. Agoon yaa la yidhaahdaa? Qofkee baa agoona? Anugu hadda agoon maaha ya, aabbahay waa dhintay. Qofku markuu qaangaadho agoonnimada waa ka baxaya. Sax waay. Qaangaadh agoon maaha, qaangaadh agoon maaha, sida axaadiista kusoo baratay. Marka Qur-aanku hadduu yatiim ku tilmaamay, waxaa weeye marka inaanu yar yahay, inuu yar yahay wey. Wa miman rajaxa hada alqowla, qowlka iyagaa dadka rajaxay waxaa ka mid ah Ibnulqayim, Ibnu Kasiir, Addahabi, Ibnu Xajar, Ibnuljawsi, wa fii Mustadraki Alxaakim maa yu-ayiduhu. Marka kutubtii ay ku tilmaameen buu sheegaya. Kaanat wafaatu ummihi sala allahu aleyh wasalam, nebiga hooyadiis oofsigii la oofsaday wuxuu ahaa fii mowdicin, meel oo yuqaalu lahu Alabwaa la yidhaahdo ayaa lagu oofsaday, oo beyna Makata waalmadiina, Maka iyo Madiina udhexaysa, xaysu kaanat, meeshii ay ahayd, raajicatan bihi, mid la soo noqonaysa sala allahu aleyh wasalam nebiga, min cindi akhwaali abiihi, aabbihii abtiyaashood, yacni aabbihii abtiyaashii agtooda ay kala soo noqonaysay, kuwaasoo Bani Cadiy bni Najaar ahaa, bacda siyaaratihim, markii ay booqatay ka gadaal. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan annahu sala allahu alay wasalam nebigu qaala wuxuu yihi: istaadantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistay, an astakfira liummii, hooyada inaan dembi dhaaf u dalbo, Ilaahay u weydiiyo. Falam yu'dan liya, la iima idmin. Wastaadantuhu, waxaan idan weydiistay, an azuura qabrahaa, qabrigeedii inaan siyaarto. Fa adina liya, markaasaa la ii idmay. Maxaa loogu diiday dembi dhaafka inuu u dalbo? Ayib. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Abu Daauud fii sunanihi wuxuu ku warinaya ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala dalika, arrinkaa wuxuu yidhi, ladaa ityaanihi qabra ummihi, markuu tegey imaanshihiisii qabriga hooyadii uu yimi. Wa annahu bakaa, nebigu waa ooyey, wa abkaa, wuuna ka oohiyey, man xowlahu, dadkii hareerihiisa joogay ee saxaabada ahaana wuu ka oohiyey nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilmo yaroo markaa 6 jira oo hooyadii ay dhimatay. Uma tawallaa, waxaa maamulay xadaanatahu, dhabkuhayntiisii waxaa maamulay Ummu Ayman Alxabashiyata, gabadhii la odhan jiray. Wasmuhaa, magaceeduna Barakatu ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu qad warisahaa mid dhaxlay, qad warisahaa mid dhaxlay buu ahaa sala allahu alay wasalam, min abiihi, aabihii ka dhaxlay. Wa qiila, waxaa la yidhi, qiil wuxuu leeyay, min ummihi, hooyadiis buu ka dhaxlay. Wa kaanat bihi, waxay u ahayd, baratan, mid baariyada ayay u ahayd oo raxiimatan, u naxariis badan wiilkaa yar.
Walamaa tasawaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu markuu guursaday biummi lmu'miniina Khadiija, intee jir buu ahaa Khadiija markuu guursanayay? 25 sano. Khadiijana meeqay ahayd? 40 sano. Adoo xerowa marka islaam kaa weyn oo xoogaa haysata haddii Ilaahay ku siiyo dhib male. Soomaalida waa kugu caayaya, waxaan odhanaya islaam weyn buu guursadayoo waa kaas, laakiin xerow adoo aad tahay haddaad magaalada ku gasho dhib male. Khadiijuu guursaday nebigu, actaqahaa waa xoreeyey gabadhii la odhan jiray yani Baraka ayuu xoreeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yasiluhaa mid xidhiidhiya, wa yuxsinu ilayha mid uu wanaag sameeyuu ahaa, wayataladafu macahaa mid u dhimriya la jirkeeduu ahaa, xataa inahaa kaanat iyadu waxay ahayd tucaamiluhu mid ula mucaamaloota nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mucaamalata alummi liwaladiha, sida hooyadu ilmaheeda iyadu ay dhashay ay ula mucaamalooto. Waa canaanan jirtay nebiga, kaalay cun, wax cun, oo waa kaasoo saasay ku odhan jirtay. Fa rubamaa acdathu la arkay inay siiso addacaama cunto oo falam ya'kulhu aanu cunin, oo fatatasakhadu ay u cadhooto lidaalika arrinka, wa tubaaliqu ay ku xeel dheeraato fii amrihi faritaanka ay farayso bidacaami cuntada. Waliummi Ayman, Ummi Ayman akhbaarun baa u sugnaatay dariifatun, yani aada u macaan oo qariib ah, maca almustafa sala allahu aleyh wasalam. Dawantu waan qoray buu yihi bacdahaa barhkood fii ma katabtuhu wixii aan ka qoray can ilbeyti annabawiyi gurigii nebiga kitaabaan ka qoray. As'alullaha waxaan weydiisanaya Alle subxaana wa tacaala an yuyasira nashrahu, kitaabkaa faafintiisa inuu ii fududeeyo. Ayib, dabaqaadka Ibnu Sacad baa nebiga waxaa lagu weydiiyey, atadkuru ma xusuusan tahay Cabdilmudalib, ma xusuusan tahay yani mowta Cabdilmudalib, Cabdilmudalib dhimashadiisii? Qaala nacam, ana yowmaidin ibnu 8 siniina, anigu maalinkaas 8 jir baan ahaa. Qaalat Ummu Ayman baa waxay tiri, ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan arkay yowmaidin maalinka yabkii isaga ooyaya khalfa sariiri Cabdilmudalib, sariirtii Cabdilmudalib uu ku dhimanaya u saarnaa, nebigoo yar oo gadaashiisa ka ooyayaan arkay bay tiri. Waxay iyada isu jawaabayso markaas waxay tiri, waxuqa, yacni waxaa ku dhaboobay lirasuuli llahi sal alla alay wasalam, wuu mudnaayoo kale ka dhigantahay. Waxuqa yacni wuu mudnaa lirasuuli llahi sal alla alay wasalam an yabkiya limowtihi, geeridiisa inuu u ooyo. Faqad kaana wuxuu yajidu mid hela fii kanafihi, yani asturkiisa ayuu ka heli jiray, min alricaayati ilaalin iyo walcinaayati daryeelid, maa laa yajiduhu waxaanu ka helin abna'a Cabdilmudalib anfusahum, caruurta ilma Cabdilmudalib waxaanay ka helin buu ka heli jiray isagu Cabdilmudalib uu ka heli jiray awowgii. Marka sariirta isaga lagama celin jirin, soo daayuu odhan jiray, wiilkayga ii daaya shani buu leeyahay. Markaasuu sariirta kula fadhiisan jiray, kuwa kale bannaanka ay fadhiisan jireen. Cunto haddii meesha ay taalo lagama celin jirin, saasuu nebiga u xanaanin jiray. Fa kaana waxaa yuqribuhu mid soo dhoweeya, wayudniihi wuu soo dhoweynayay, wayadkhulu calayhi wuu soo gelayay, idaa khalaa markuu gooni noqdo iyo waidaa naama markuu seexdo. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdilmudalib wuxuu ahaa yujlisu mid fadhiisiya fii majlisihi meesha uu ku fadhiisanayo iyo wa calaa firaashihi iyo firaashkiisa iyo gogoshiisa dusheeda ayuu ku fadhiisanayay. Nuugmadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dadkii nuujiyey, yani markaa halkaa aan ku joojino insha allahu tacaala. Masalada wilaada dhalmada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayay waqtiguu dhashay, wuxuu aada uga hadlay ixtifaalka loo sameeyo, mawliidka loo sameeyo ayuu aada uga hadlay. Haddii Ilaahay kuu roon yahayoo tacliiq dheer marka uu ka sameeyey aada iska akhrisan doontaan insha allahu tacaala. Hadda waxaan maraynaa marka waxaan ka soo gudubnay nebiga nasabkiisii iyo abtirkiisii, hooyadii iyo aabbihii. Waxaynu u gudbi doonaa casharkeena kale uu ka bilaaban doonaa nuujintii nebiga, yaa nuujiyey, magacyadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, barbaaridii nebigu uu barbaaray iyo siduu u barbaaray waxyiga intaan lagu soo dejin ka hor, xaasaskii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu guursaday, waxyiga markii lagu soo dejiyey iyo wixii ka dambeeyey ayaynu geli doonaa haddii Allah uu daray ogolaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala billahi towfiiq.